Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu daahfuray xarunta Tubsan ee ka hortagga fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata. Xaruntan ayaa waxaa aasaastay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna hoos tagtaa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Daahfurka xarunta Tubsan ee la dagaalanka fikradaha xagjirka ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, xubno ka socday safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, bulshada rayidka, culamaa udiinka iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay daahfurka hay'adda Tubsan. Sidoo kale waxaa dhankiisa ka hadlay waxyaabaha ay qaban doonto hay'addan agaasime ku-xigeenka hay'adda Tubsan, Ibraahim Aadan Ibraahim.
Tubsan marka waxaa loo aasaasay u taagan tahay inay daboosho qaybtii labaad ama qaybta ugu muhiimsan oo ah xagga fakerka iyo maskaxda, sababtoo ah violencega ama gacanka hadalku iyo argaxisanimadu waxay ka bilaabataa aaminaadda oo xagga fakerka iyo maskaxda ku saabsan. Tubsan marka kaalintaasi iyo doorkaasi ayay u taagan tahay. Howlaha iyo shaqooyinka ay qabatana waxaa lagu soo bandhigay xafladda. Xafladda marka si heer sara loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay oo hogaaminaya ama daha furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, sidoo kale golaha wasiirada, qeybaha xiriirka la leh ama wada shaqaynta tooska la leh xarunta Tubsan, xildhibaano isugu jira aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo safiirada waddankeena jooga ama beesha caalamka ayaa kasoo qaybgalay iyo dadweyne kaloo tiro badan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Awees Jaamac, iyo Sheekh Cabduqaadir Sobow iyo xildhibaanad Suhuur Xaaji Culusow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda aragtidooda ku biiriyey daahfurka xarunta Tubsan ee la dagaalanka fikradaha xagjiraha rabshadaha wata.
As a ministry entrusted with disseminating accurate and timely information, we hold a unique responsibility in shaping public opinion and fostering an environment of understanding and inclusivity. We understand that countering violent extremism is not solely the domain of security forces, but requires a comprehensive approach that addresses the underlying causes and factors that contribute to its rise.
Fikirkan oo kale markuu dal ka dhaco, saddex arrimoodba waa lagu xasmiyaa ama waa lagu soo afjaraa: dagaal toos ah, xiwaar iyo dood culummadu ay la galaan nimankaas, iyo wada hadal, ama qaraabadooda ha noqdeen ama cid kale ha noqotee, iyaguna in la qanciyo, lala hadlo, iyo in diin ahaan loola doodo, iyo in dagaal lagu soo afjaro, intaba way dhacaysaa. Waxaan rajaynayaa agaasimaha Tubsan inuu wax badan uu kaalmaysan doono culummada.
Waxaan soo dhaweyneynaa Tubsan. Sida runta ah, in la helo rehabilitation oo dadka lagu dhaqan celiyo waa wax aad iyo aad u faraxsan oo aan la muujinayo, yacni dhanka kalena dareen inuu nagu jiro oo ahayn in la dagaalamo keliya. Runtii waa wax loo baahan yahay. Sida aan ogsoonnahayna, gabdhuhu aad iyo aad ayay uga qayb qaateen la dagaalanka argagixisada.
In caruurta la laayo iyo haweenka in la laayo soo ma ahin shay mamnuuca oo xaaraan ah? Ma ahin diinteena soo xaaraan kuma ahin. Kuwa Soomaaliyeed dadka geysana waa cambaaraynaynaa. Wixii xalay ka dhacay Falastiin ee shacabkii Falastiin, haweenkii, caruurtii lagu laayay na waa ficil khawaarijta oo kaleetood ah, iyadana waa cambaaraynaynaa haddaan cuba Soomaaliyeed nahay.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa si rasmiya u daahfuray xarunta Tubsan.
So today I'm very happy to launch the Tubsan National Center for Preventing and Countering Violent Extremism. And to be here all represents our collective commitment to addressing some of the most pressing challenges in Somalia today. Ladies and gentlemen, Somalia has experienced the devastating capacities of terrorist ideologies. Groups like Al-Shabaab and Daesh, exploiting the name of religion, have brought devastation, resulting in loss of countless innocent lives.
They exploit the vulnerabilities of our socio-political fabric, promising relief but delivering discord.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.